Sodhada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa dagaalka culus oo ka socda gobolka Salal, ciidamadii Somaliland oo laga sifeeyey Lawyacaddi iyo inta u dhexeysa magaalada Saylac. Waan soo qaadan doonaa dagaalkaas, waana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo, jabhadda Fruud oo markaasi mar kale gudaha u gashay dalka Jabuuti, doonaysana inay weerarto saldhigyada ciidamada dalka Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Oog, dhaqyo ciidan oo aad u waaweyn oo ka jira halkaasi, iyo Somaliland oo markaas ku hanjabayso inay diyaarado ku duqeyn doonto magaalooyinka Laascaanood iyo Muqdisho kadib markii helicopter isku soo sawiray madaxweynahooda. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo qorshooyinka faraha badan ee ka socdo dhanka iyo magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa go'doon weyn inay geliso Somaliland ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka markaas Imaaraadka Carabta oo inta badan ku fashilmay deegaanadii oo markaasi rabo inuu ka taliyo ama wadamadii oo rabo inuu gacanta ku dhigo oo dhammaantood laga gacan maroojiyey ayaan soo qaadan doonaa. Sacuudiga ugu hanjabo duqeyn inuu geysan doono Imaaraadka Carabta. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya barnaamijka Wilson Cadaani. Cadaani, soo dhawow. Dagaal culus ayaa ka socda meesha la yiraahdo Ceelgaal oo u dhexeysa Lawi Cadde iyo meesha la yiraahdo waxay u dhexeysaa iyo Sal meesha la yiraahdo Saylac. Waxaa marka dagaalkan waa tii Somaliland laga adkaaday, haddana soo rogaal celisay, dagaal kala soo gashay, mar kale laga adkaaday, gaadida laga qabsaday, dhimasho iyo dhaawac dhowr iyo toban, dhowr iyo labaatan gaaraya ayay markaas meesha uga tageen aan leeyahay. Xaaladdu way adag tahay Somaliland. Beesha Ciise maxaa daba dhigaas leedahay?
Gooniyo, horta qorshahani horeyba beesha Ciise u sheegayeen, laakiin dadka Soomaaliyeed way aamini la'aayeen inay nimankan Samaroon raacsan yihiin. Laakiin qorshaheeda hadda wuu iska soo baxay Cabdiraxmaan Cirana inuu nimankan amray, sheegana beeshan Ciise in laga faramuroojiyo dhulkaas ay joogaan, oo weliba dhibka ugu weyn waxa loogu geysanayana ay tahay inay Jabuuti xiriirka ka dhexeeya Somaliland uu burburay, gebi ahaana ay kala laabteen baasaboorradii 1400 ahaa ee habeen hore laga tirtiray sistamka dhinacaas iyo dalka Jabuuti. Marka waxaad fahmi kartaa Somaliland inay qorshayaal badan oo dhinacaas iyo Jabuuti ka socda ay ka jarayaan beeshan Ciise halkaa degta ee walaalahooda ee dhiigga la bixin jiray, gebi ahaana aan Jabuuti ka tirsanayn ee Somaliland ahaa ee dadka Somaliland wax la qaybsan jiray. Marka meeshaasi kala fogaansho iyo dhibaato baa kasoo kordhi maahane. Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisu, Gooniyow, inaan jihi iyo jihe iyo midnaba ayn lahayn, meela u socotiyo meela ka socoto midnaba. Waxaad ku dareemi kartaa dadkii gobolkaas la lahaa ee la rabay hadda inuu soo dhaweysto gebi ahaanba hadda wuu sii fogeeyey, ayagoo marka horeetaba beesha Ciise sheeganayay in la gacan biixeeyo, Somalilandna ayn ku lahayn wax mas-uul ahoo meel la taaban karo u fadhiya. Marka haddana haddii ay fogeyntaas sii bilaabatay, ciidamadii Somalilandna si toosa inay usoo weeraraan ay bilaabeen dhinacaas iyo Saylac iyo beesha Ciise ciidamadooda halkaa ku sugan ee jamhadaha ah. Beesha Samaroonba jamhada ilahay wax weerarayaan lama arko. Waxaad ka fahmi kartaa marka meeshaas inay ka dhigan tahay idinku Jabuutiyaan baa tihiin, dhulkan Somaliland ama dhulkan Soomaaliyeed degan tihiin qayb Ha, iskaga guura.
Iskaga guura.
Marka beesha Ciise waxaan ku dhiirigelinayaa oo ma u dirayaa fariin inay iska celiyaan nimankaasi. Ayagaa dhulka iska leh, ayagaa ku dhashay, awyahood baa halkaas deganaa. Saylacna waxaa la yidhi, Gooniyow, ilaa iyo xilligii gumaystaha waxaa deganaan jiray beesha Ciise iyo dhowr beelood oo
Waa dhul taariikhi ilaa waagi Axmed Gurey.
Ilaa iyo Axmed Gurey Ciise degnaa baa la yidhi Saylac. Marka waxaad fahmi kartaa awowyahood meeshii ay joogeen haddii ay ka cararaan oo ay xabadda dhabarka kaga dhacdo, ehlunaar weeye qofkaas, sababtoo ah qofku wuxuu shahiid yahay markuu isagoo soo jeeda xabadda ku dhacdo. Idinkoo taataagan hala idin laayaan idin leeyahay, laakiinse idinkoo sii jeeda gebi ahaanba yayna xabad idin qabsanin. Somaliland iyo beeshan dhexe ee halkaas joogtay rabta inay dhulkiina gebi ahaanba boobto, idinkana ay idinka tirtirta maabka Somaliland iyo meeshaas ay degaan. Inkastoo Somalilandba maabkeedu mar dhow iyadoo waddada Ilaahay laisaga tirtiri doono, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ay diyaarinaysana uu yahay in Somaliland gebi ahaanba meeshaas laga saaro, dhulka Soomaaliyeedna magaciisii saxda ahaa ee waqooyiga uu lahaado, ama haddii ay iyagu joogayaanna ay ka mid ahaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay hadda korba uga mid ahaayeen. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyaradaas meeshaas joogta ee jamhadaha ah inay iska celiyaan nimankaas. Maantana jab xooggan bay u geysteen, Gooniyo, gawaari ay kala wareegeenna way soo bandhigayeen dhinacaas iyo ciidanka Somaliland. Marka waan dhiirigelinayaa, wixii kasoo kordhana dadka halkan lagu soo gudbin doonaa.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Ee dalka Switzerland waxaa ka socda shir muhiim ah. Shirkaasina waxaa ka qayb galaya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu lid isku ah Cabdiraxmaan Ciro oo dalkiisa aan la aqoonsanayn, oo hadda dal isku aqoonsaday laakiin dal ahaan aan loo aqoonsanayn ayaa meeshaas ku sugan, oo markaas isagana dhahay waxaan matalayaa dalka Somaliland. Marka halkaas maxay kula tahay isqabqabsiga Soomaaliyana? Waxaa ku matalaya ninka la yiraahdo Saalax Axmed Jaamac oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ah, isagoona kasoo jeeda gobolada waqooyi ama u dhashay beesha Isaaq. Marka shirkaasi maxaa matalaadaas heerkaas gaarsiiya isleedahay?
Gooniyow, horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro asagu qorshihiisu waxaa weeyaan golahaas meeshaas ku shiraya inuu kolba mid hotel ugu yeedhee, ma aha inuu shirka qayb ka noqdo. Shirka dadka lagu casuumana qayb kama ah, dowladaha lagu aqoonsan yahayna qayb kama ah. Marka waxaad fahmi kartaa arrintan laga hadlaya asaga wax faa'iidaho ugu jirta ma jirto, ama inuu Cabdiraxmaan Ciro maanta ganacsi iyo howlo dowladeed ka hadla oo muun tegin meeshaas. Ee asagu wuxuu rabaa inuu meeshaas nimankaas tegay ee safiirada iyo dowladaha madaxweynayaashooda iyo wax weliba meeshaas jooga inuu kolba mid hotel ugu yeedho, gebi ahaana fikradiisa uu ka dhaadhiciyo. Intaas keligii uu ku fikiraya asaga. Meeshaasna wuxuu ka dhex arkay hal mid.
Mid waa inuu saameyn yeelan oo sawirkan uu hadda maanta soo dhigay waxaad arkaysaa markii uu saa u tegeyba maalmihii u dambeysana waa kii isqarinayey. Danta keli uu ka lahaa waa inuu saameyn yeesho, la dhaho Somaliland baa diyaarada soo iibsatay, diyaarado dagaal. Annaguna waan aragnaa shirkadda xataa diyaaradda ku qoran inay shirkad Afrika laga isticmaalo ahayn oo shirkaddu shirkad Switzerland ciidamadeeda u samaysa diyaaradaha dagaalka ay tahay. Marka waxaad fahmi kartaa inay meesha nimankani ay hayaan sheekada carruurta TikTok ay hayaan ee maalin walbaba meel hadalhaynta ay ka raadiyaan ama viewska meel u doontaan. Haddana xaaladooda nimankan waxay kusoo koobantay inay social media iyo afka ka hadhadlaane, hadda dowladnimo qorshaheed ma dhaqaajinayaan. Cabdiraxmaan Cirana hadda arrintiisa ugu weyn waa in la hadal hayo keliya. Maalmihii u dambeysayna waxaynu ogeyn markii ay kiciyeen arrintan aqoonsiga inay lahaayeen maanta waxaa inaga faa'iido inoo ah ama horumar inoo ah Aadan Sahan balaha oo ah siyaasiga ugu weyn Somaliland oo hadla dhinacaasi baraha bulshada ku matala dadka Soomaaliyeed ee Somaliland. Wuxuu sheegayey inay go'aanka ugu wanaagsan ay qaateenba uu ahaa inay nimankaas u yeedhaan koofiyad yarta ayna aqoonsadaan, kadibna lagaga hadlo shirka Qaramada Midoobey. Iyaga horumar bay u arkayeen arrinta hadalhayntaas. Marka waxaad fahmi kartaa nimankan gooniga kolba meeshay hadalhayn ay ka helayaan inay tegayaan oo ay kolba meel lugta la gelayaan. Laakiinse qorshahaas madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya soo xirxiray. Toddobaadyadan soo socdana shirkan ka dhacaya New York ee ay ka qaybgalayaan dowladaha adduunka iyo shanta dowladood ee xubinka ka ah Qaramada Midoobey iyo kuwa aan xubinka joogtada ka ahaynba, inuu shirkaas ka shir gudoomin doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gebi ahaanna arrimo badan uu ka hadli doono oo ay u diyaarsan yihiin qorshayaasha ka dhanka ah koofiyad yarta iyo aqoonsigeeda. Marka wixii cidda ay sii sheegayaan iska sheegaan, laakiinse markuu shirkaas dhaco ani waxaan aaminsanahay gooniyo gebi ahaanba xataa koofiyad yarta in qasab lagaga celin doono aqoonsiga ay sheegayaan iyo qorshayaasha ay dhaqaajinayaan.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo Jabuuti, ciidamada jabhadda Canfarta ee Fruud loo yaqaano ayaa gudaha dalka Jabuuti gashay, waxayna doonaysaa inay mar kale dagaal ku qaado dowladda Jabuuti. Marka Canfartan, sidoo hore u sheegnay, Imaaraadka iyo Somaliland iyo waxaa isu kaashaday nimanka la yidhahdo Ethiopia. Marka maxay samayn karaan is leedahay, maadaama maalin dagaal ay qaadeen laga adkaaday, hadda haddana dagaal kale inay qaadana doonayaan?
Gooniyo, horta nimankani waxay awoodaan ma jirto. Maanta dowladda Ismaaciil Cumar Geelana ma aha dowlad jilicsan oo waxaynu ognahay waa dowlad 50 iyo dhowr jirsatay, ciidamada ugu awoodda badan hadda bariga Afrikana haysata oo ciidamo aad u tira badan bay haysataa. Waxay haysataa diyaaradaha dagaalka oo nooc weliba tabale, kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa sida tooska wax u duqeeyaba. Marka waxaad fahmi kartaa ciidamadaas inay jamhad yar oo Etoobiya iyo Imaaraad ay soo hubeeyaan, qoriga ugu weyn ay wataan uu yahay AK-47 iyo maxay hedi dhashiika gacan lagu qaadaya iyo wax noocaas ah, inayn dowladda Jabuuti gebi ahaanba ciidamadeeda khalkhal gelin karin, amniga Jabuutina ay khalkhal gelin karin, meelihii ay kaga sugnaayeen Jabuutina gebi ahaanba ciidamo infantry ah kasoo afjaray. Gooniyo, waxaad fahmi kartaa marka iyadoon diyaarad dagaalba loo adeegsanin, waxaynu ognahay ninkan Abiy hadda arrintan soo abaabulayay qorshahan wada inay jamhado uu ka saari lahayo Etoobiya maalin waliba tan uu diyaarado u adeegsado oo uu duqeeyo. Haddana jamhadahaas ilaa iyo waqtigan la taagan yahay positionkooda uu ka dhaqaajin layahay oo Addis Ababa ay u jiraan 100 kilomitir. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geele waxaad fahmi kartaa awoodda ciidan ay kala haystaan Etoobiya iyo Jabuuti. Nimankaas jamhadaha maalmihii u dambeysay waa iyagii soo weeraray ciidamada Jabuuti kaga sugan dhinacaas iyo xadka Etoobiya la wadaagaan. Marka gebi ahaanba nimankii ciidamadii infantryga ahay halkaa ku sugnaa yaa gebi ahaanba dhammaystiray kuna celiyey meelihii ay ka yimaadeen iyo dhinacaas iyo deegaanka Cafarta Etoobiya ee dowladdeegaanka Soomaalida ay xadka leeyihiin. Marka waxaad fahmi kartaa in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Jabuuti ay ka awood badan yihiin ciidamada Jabuuti oo ay dhinaca infantry haddii la dhahay dhinac cirba kaga awood badan yihiin. Abiy Axmedna qorshayaasha keliya uu rajeynaya waxaa weeyaan inuu tikadan Dooraale gebi ahaanba la wareego, Imaaraadkana ay kow ka noqdaan, sakanka uu noqdo Etoobiya, kuwa saddexaadna ay noqdaan for example nimankan Canfarta. Go'aamada ay ka leeyihiin Imaaraadka iyo maxay ahayd meeshaas inay ku isticmaalaan waxaa qayb ka ah dowladdeegaanka Soomaalida shidaalkiisa oo sanadaha soo socda uu rabay Abiy Axmed inuu isticmaalo. Qorshayaasha ugu weyn uu ka watana meeshaas waxaa weeyaan inuu tikadaas la wareego, shidaalka dowladdeegaanka Soomaalidana meeshaas lagu dhoofiyo. Marka waxaad fahmi kartaa inay dadka Soomaaliyeed qudhigooda noqdeen qorshaha qayb ka yihiin. Mustafa Cagjar uu arrintaa asagana qorshaha qayb ka yahay. Dadka Soomaaliyeed la laynayana Abiy iyo Axmed mawduucyadiisa ka mid tahay, gooniyo. Maalin waliba tana dadka Soomaaliyeed meeshaas lagu laayo waxaa la rabaa ceelka shidaalka in laga dhoofsado dhinacaasi tikada Dooraale, Jabuuti la burburiyo, Soomaaliya la burburiyo, Somaliland dowlad laga dhigo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna qayb qayb intii laga dhigo dhulkooda si hafaafa loo qaato, kadibna Saylac loo soo jeedsado, dhinacaasi Saylac la magaaleeyo. Gebi ahaana la qorshayaal badan bay Etoobiya iyo Imaaraadka iyo koofiyad yarta iyo dowlad welibeeto oo Soomaali inay jirta maxay ahayd diidan ay diyaarinayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kala talinayaa ama ciidamada Jabuuti waxaan u sheegayaa inay jamhaddaas gebi ahaanba ay si arxan darra ah u gumaadaan. Kii lagu arkay Canfar aha ee dhinacaasi Jabuuti lagu arkay amniga khalkhal gelinayana madaxa laga toogto. Wixii kasoo korana dadka halkan ugu soo gudbin doona.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Ee dhanka iyo Somaliland haddaan tagna, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Oog ayaa la sheegayaa inay Somaliland dafoosi waaweyn ka qoteen kadib markii ay dareemeen dhawaqa rasaasta maalmihii lasoo dhaafay, marmarka qaarna duqeymo ay dareemayeen oo dhanka maamulka Waqooyi Bari ugu imaanayo, ayagoo markaas ku calacalay in dowladda Soomaaliya ay bilowday duqeyntii ay la dooneysay Somaliland. Saraakiishana baqdin weyn ay soo wajahday.
Saraakiil waaweyn oo ku sugnayd magaalada Oogna isaga baxsadeen. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo safarka Cabdiraxmaan Cirro ee qarsoodiga ah iyo sidii loo maleegay iyo Imaaraadka Carabta adduunka ku fashilmay, halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij Elgare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.